Asalaamu calaykum. Diyaar ma tihiin inaa wax cusub baratiin oona isla ciyaarno? Kusoo dhawaada. Maanta alaabta jikada aa kala baraneynaa. Kaalaya jikada aadno. Intee joognaa? Musqusha waa inta, jikada maahan. Jikada aadeynaa. Kaalaya i caawiya. Intee imaanay? Qolka jiifka waa inta. Ani jikada u baahanahay inaa aado. Waa kana jikada imaanay. Jikada joognaa. Jikada maxaa yaalo? Frinjeer. Frinjeer oo cunto dhan qaboojinayo sidii ciyow u halaawan. Jikadana maxay kaloo leedahay? Biyo. Biyaa socda sidii alaabta loo dhaqo. Jikadana maxaa yaalo? Dabka cuntada lagu karinayo iyo foorno. Hadda armaajada fiirinayna maxaa ku jiro? Kan waxaa waaye digsi. Digsi iyo dabool. Dabool. Digsi iyo dabool waa la iskor saaraa markii cuntada la karinayo. Digsi iyo dabool. Kanne kama kasaysiin? Qaando. Qaando waaye. Cuntaa ku cunaa. Kanne mindi. Mindi. Khudaartaa ku jarjartaa. Khudaartaa ku jarjartaa. Kanne fargeeto. Fargeeto. Markii baastada la karinaayo waxaa lagu gidgidiyaa iyo baastaa lagu cunaa. Kanne koob waaye. Koob biyaa lagu cabaa ama kala caana. Koob. Koob. Kanne waxaa waaye baaquli. Baaquli. Baaquli waaye kan. Baaquli mishaariyaa lagu shubaa. Qaandadana waa lagu gurtaa. Waa lagu cunaa. Kanne waxaa waaye tarmuus. Tarmuus. Tarmuuskana dabooloo leeyahay. Daboolkan markii safar lagu maqan yahay koob ahaana lagu isticmaali karaa. Tarmuuska shaaha intaa lagu shubtaa. Shaaha koobkaa lagu shubanaa. Koobkana shaaha laga cabaa. Macaan waa shaaha. Hadda tarmuuskaa xirooyaa. Tarmuuska mar walbo maxaa lagu shubtaa waxyaasha kuleelka ah. Shaah ama kala gaxwo. Marmarna caano kuleel ama kala caano iyo shukulaato, waxyaal kuleel aa tarmuuska lagu shubtaa. Kanna waxaa waaye birtaawo. Birtaawo ukuntaa lagu dubtaa ama kale maxaa umaleynaysiin? Malawax. Malawax iyo canjeero birtaawadaa lagu dubtaa. Anaa lagu dina. Birtaawo. Kanne waxaa waaye garaafo. Garaafo. Garaafada cabitaanyaashaa lagu shubtaa. Garaafo. Garaafo waaye. Kanne waxaa waaye saxan. Saxan. Wax walbaa la saari karaa. Rooti, bariis, baasto, wax walbo saxan aa la saari karaa. Laakiin waxyaasha oo u baahan meel godan maxaa loo isticmaalaa? Baaquli. Baaquliga waxyaasha oo wax godan u baahan aa lagu shubtaa sida maraqa camal, mishaarida. Kanna waxaa waaye jalmad. Jalmad. Jalmada shaahiyaa lagu sameysan karaa ama kale gaxwo. Jalmad. Jalmad waaye.
Haye asxaabta, diyaar ma tihiin inaa i caawisiin sida alaabtan u kala ogaano? Qaandada aaway? Qaandada tee waa qaando? Tan miya mise tan mise tan? Aawe qaandada? Sax, tan waaye qaandada. Sax waaye. Haye, hadda aan raadino fargeetada. Fargeetada aaway? Tan mise tan mise tan? Aawe fargeeto? Haa, sax waaye. Tan fargeeto waaye. Fargeeto waa tan. Haye, i caawiya saa u helno digsiga. Digsiga aaway? Maya, kan dhexda baaquli waaye. Kan baaquli waaye. Digsiga aaway? I caawiya. Haa, sax waaye. Waa kanaa digsiga. Waa kanaa digsiga.
Mindi aaw mindida? Mindi. Tan mise tan mise tan aawi? Haa. Haye, ma ogaateen mindida? Sax, waa tanaa mindida. Mindida waa tanaa. Koobkana aaway? Koobka aaway? Aaway koobka? Koobka. Haa, sax waaye. Kan koob waaye. Waa fiican tihiin. Hadda alaabta jikada dhan waa barateen maahino? Haddana maxaa heeseenaa heesta alaabaha jikada. Diyaar ma tihiin? Yey! Hadda bilaaweynaa.
Waxyar ka hor jikada galay, digsi iyo baasto aa soo baxsaday. Digsiga biyaa ku shubay, markuu biyaha karkaray, baastada ku sii daray. Fargeetadana waa isticmaalay sida wax walbo u gidgidiyo. Cuntadana markay kartay, baasta miiraa soo baxsaday. Baastadii biyaa ka miiray, markaasna maraqeeyaa ku darsaday. Cuntadii baaquliyaa ku shubay, fargeetadeyna waa soo qaatay. Miiska fadhiistay, bismillah aa dhahay, cuntadiina waa cunay.